Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka tirsanaa ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo kashifay afgembi dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u diyaarisay inay hogaamiyaan oo fashilmay, iyo qorshe lagu leynayo ugu yaraan 2 milyan oo Soomaali ah oo ay ka saxiixday xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Beesha Garxajis oo ku hanjabtay in maamul gooni u ah ay dhisanayso, fariin kama dambays ahna ka soo saartay doorashooyinka Somaliland. Villa Soomaaliya oo si deg dega ugu yeertay madaxweyne Laftagareen oo la saftay Siciid Deni, ayna u aragto xukuumaddu inuu fashilinayo dadaalada dowladda. Puntland oo albaabada iskugu dhufatay xaruntii hay-adda socdaalka dowladda federaalku ay ku lahayd Garoowe, xabsigana dhigtay mas-uuliyiintii ka shaqaynayay. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Kuuba oo argagixiso u aqoonsatay Yuhuudda kuna biirtay dagaalka lagu go'doominayo Talaabiib si duulaanka Gaza uu istaago. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warkay boona haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 27-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, saraakiil ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa kashifay afgembi dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la damacsaneed dalka oo laga badbaaday. Saraakiishan oo ka mid ah askartii ugu horreysay ee loo qaaday dalka Eritrea muddada 5ta sane aan halkaasi ku sugnaa ayaa bannaanka keenay xogo qarsoona oo ku aadan sirtii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka lahayd ciidamadaas, tiradooda rasmiga ah, inta dhimatay iyo sidoo kale tababarada ay mareen habka ay ahaayeen. Mid ka mid ah xubnihii saraakiisha laga dhigay kana mid ahaa dhallinyaradii koowaad ee la geeyey dalka Eritrea ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in loo tababaray arbushaad, afgembi iyo sidoo kale burburin ciidamadaas inta ay ku sugnaayeen dalka Eritrea. Sargaalkan wuxuu sheegay in tababarka ay qaadanayeen ciidamadan uu ahaa mid maskaxda looga dilayo dhallinyarada, islamarkaana looga dhigayo kuwo u hoggaansama awaamiirta la farayo oo keliya, oo xitaa aan ka leexan meel walba oo loo diro. Waxa uu carabka ku dhuftay in mararka qaarkood ay tababarka ku qaadan jireen goobaha halisa, sidoo kalena ay adeegsan jireen oo ku tababaran jireen xabadaha noolnool, halka askarta loogu talagalay in xabado dheemish ay adeegsadaan, taasi oo ay ku dhinteen askar aad u fara badan. Sargaalkan ayaa sheegay in keliya ay arki jireen oo u imaan jireen in lagu magacaabo Cabdirasaaq Eritrea, kaasi oo dowladda federaalka mas-uul uga ahaa askarta halkaasi la geeyey, uuna ku shubi jiray askarta fikirka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadatay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in fikradaha laga dhaadhiciyey ee askartaasi lagu shubay ay ka mid ahayd in ay difaacaan go'aanka Nabad iyo Nolol, islamarkaana loogu talagalay ciidamadaasi in lagula dagaalamo oo ay laayaan cid kasta oo aan wadani ahayn. Waxaana uu tilmaamay in wadaniyiinta loogu sheegay taageerayaasha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aana loo tababarin ciidamadaasi inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo urur kale oo argagixiso. Sida laga dhadhansan karay hadalka sargaalka, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu talagashay askarta Eritrea marka ay dalka dib ugu soo laabtaan in duulaamo ay ku qaadaan axsaabtii mucaaradka ee xilligaasi kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hoggaankeeda uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka haya. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi loogu talagalay in afgembi dalka ay ku qabtaan, waxaana sargaalkan uu qeexay in waxyaabaha tababarka lagu siiyey ay ka mid ahayd in Soomaalidu ay tahay 15 milyan, 2 milyan oo ka mid ahna ay ka takhalusaan marka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee waraysigiisa uu ku qeexay sargaalkan ka midka ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi ay geysay waxaa ka mid ah in laga saxiixay askari kasta oo ku jiray askartii la geeyey dalka Eritrea in qorshaha dowladda fulintiisa uu u dili karo cid walba oo ugu dhow oo faamilkiisu ay ka mid yihiin haddii loo arko inay ka hor imaanayaan danaha dowladdu ay wadato. Si kastaba waxaa sargaalkan waraysi dheer uu bixiyey uu si weyn kaga faallooday qorshe iskugu jira afgembi iyo sidoo kale in la xasuuqo cid walba oo kasoo horjeeda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tababaray askartii ku sugnaa dalka Eritrea. Askartaas waxaa xiriirkooda lumiday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana inta ay ku sugnaayeen dalka Eritrea oo ahayd muddo 5 sano aysan wax xiriira la samayn waalidiintooda, iyada oo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka uu safar deg deg ah uu ku tegay Eritrea, askartaasi warbixin waalidkooda ka siiyey, qaarkoodna dalka dib loogu soo celiyey. Qayb ka mid ah askartii Eritrea laga keenay ee dalka lagu soo celiyey ayaa laga dheehan karay dhaqamada ay ku soo qaateen tababarka Eritrea, iyaga oo arbushaad iyo dagaallo durba ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho iyo goobihii la geeyey, taasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay in gebi ahaanba ciidamadaasi la kala diro, lana burburiyo isku xirnaantooda oo lagu kala biiriyo guutooyinka kale ee ciidamada. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ka falceliyey xogtan uu bannaanka keenay sargaalkan ka tirsanaa ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea waxay sheegeen in ay ahayd arrintan halis weyn oo ku soo wajahan bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: waxaan dhegaystay waraysiga sargaal ka tirsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaa waraysiga ka faltamaya waajib saaran madaxda maanta talada dalka haysta in ay xil iska saaraan dabagalka, baaritaanka iyo xakamaynta cid kasta oo ka tirsan rajiimkii ku lugta lahaa hoggaanka ciidamadaasi tababarka geeye. Waxaan ku ammaanayaa Cabdulaahi Cismaan oo ah sargaalka waraysiga bixiye sida fahamka, codkarnimada iyo faahfaahinta leh ee uu soo gudbiyey qorshaha iyo danta la doonayay in lagu fushado. Waxaan uga mahadcelinayaa maamulka Puntland inuu xabsi dhaqan celina u diray saraakiishii soo maray tababarkaasi. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale uu ku yidhi qoraalkiisa: waxaan alle uga mahadnaqayaa inuu aniga iyo saaxiibadeeda kale naga badbaadiyey shirqoolkii nala damacsana ee ahaa in askartaasi nalaku shirqoolo oo nalaku laayo. Si kastaba, waxaa sargaalkan ka tirsanaa ciidamada Eritrea xogta uu bixiye ay tahay mid hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana bannaanka keentay qorshihii dhabta ahaa ee laga lahaa ciidamadaasi tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha Garxajis ayaa ku hanjabtay inay dhisanayso maamul u gooni ah, waxaana fariin adag ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka muranka badan dhaliyey ee Somaliland xilligan ka jira. Qaar ka mid ah salaadiinta beesha oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in haddii aan la dedejin doorashooyinka ay qaadi doonaan tillaabo ay maamul ku dhisanayaan, ayna gebi ahaanba uga go'ayaan Somaliland inteeda kale. Xubnaha salaadiinta ee warbaahinta la hadlay waxay u soo jeediyeen suldaanka guud ee beesha inuu ku dhawaaqo go'aanka maamulkan goonida lagu dhisayo, iyadoo iskaashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo labadaba ka soo jeeda beesha Garxajis, iyo sidoo kale dhaqanka kale ee beeshaasi si maamul gooni ah ay u dhistaan. Waxay soo jeediyeen intani looga baaqsan karo oo keliya in Madaxweyne Muuse Biixi uu ogolaado in la dedejiyo doorashooyinka, islamarkaana lagu qabto waqtigooda. Waxaa xubnahan ay soo xigteen kulankii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ganacsatada uu ka sheegay in doorashooyin suurtagal aysan ahayn xilligan inay ka qabsoomaan Somaliland, dagaalna lagu jiro inta laga soo takhalusayo SSC Khaatumana wax doorasho aysan ka dhici doonin Somaliland. Arrintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid marnaba aan la aqbali karin, qasabna ay tahay in doorasho ay qabsoonto, iyagoo sheegay in hadda ku darsiga madaxweynaha uu samaystay uu qalalaaso horseeday, sidoo kalena aan la sugi karin inta dagaallo toos ay qarxayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya in xilligan aan la joogin waqti doorasho, loona diyaar garoobo oo laga qayb qaato duulaan ay qorsheynayso Somaliland inay ku qaado difaacyada ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana madaxweynuhu uu carabka ku adkeeyey in ilaa iyo inta Laascanood ay kusoo laabanayso gacanta Somaliland aysan jirin wax doorasho oo dhacaya. Arrintan waxaa si weyn uga gadooday kana soo horjeeda mucaaradka iyo dhammaan dhaqanka Somaliland, waxaana beeluhu ay bilaabeen kulamo ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo baaqiyo isdaba jooga u diraya Madaxweyne Muuse Biixi kana digaya in qorshihiisa awood uu ku fuliyo. Xubnaha u hadlay beesha Garxajis waxay sheegeen in Muuse Biixi ay ku yaqaaneen nin mayal adag oo go'aanka uu ku dhego fulintiisa ku adkaada, islamarkaana aysan jirin cid ka leexin karta. Haddii taasi ay dhacdana ay iyagu gooni isku taagi doonaan oo ay Somaliland ka madax bannaanaan doonaan. Waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo hore gobolka Awdal looga dhawaaqay inay ka go'aan Somaliland inteeda kale oo aysan la macaamili doonin xukuumadda Hargeysa arrimo ku aadan isqabqabsiga iyo jiitanka doorashooyinka. Waxaana xilligan Madaxweyne Muuse Biixi raacsan oo keliya beesha uu ka soo jeeday ee Habar Jecle u adeegsanayo in maleeshiyaadkooda ku sugan Difaacyada hore ee ay isku fara saareen ciidamada beesha Dhulmaante ay ku biiraan militariga Somaliland, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka la doonayo in dib loogu qabsado Laascaanood. Waxaa isha lagu wada hayaa halka ay ku dambeyn doonaan arrimaha doorashooyinka iyo damaca madaxweyne Biixi, waxaase cabsidu ay tahay in xaalado halis ah deegaanada Somaliland go'aanka madaxweynuhu uu ka abuuro. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa deg deg waxay ugu yeertay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo si toos ula saftay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u aragto inuu fashilinayo dadaalada dowladda ay waddo. Sida ilawaraadi lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyaan Garaad TV, Villa Soomaaliya ayaa fariin u dirtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ah inuu deg deg ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si looga garamo arrimo ku aadan tillaabooyin Lafta Garan xukuumaddiisu ay qaaday. Arrinta ugu weyn ee loogu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa go-aankii maamulkiisu uu ka qaatay ka qaybgalka koobka maamul goboleedyada oo ay Koonfur Galbeed ku dhawaaqday inaysan qayb ka ahayn, gebi ahaanna ay tartankaasi oo Jimcaha soo aadan furmaya iskaga hareen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankaasi si weyn uga carootay, waxaana la isku dayey in lagu qanciyo Koonfur Galbeed tartanka ka qaybgalkiisa, waxaase mar kale si cad ay ugu dhawaaqeen inaysan tartankan ka qaybgelayn xilli ay maqan tahay dowlad goboleedka Puntland oo iyadu horey ugu dhawaaqday inay ka go'day dowladda Soomaaliya ayna tahay garab madax bannaan. Sidoo kale waxaa tartankan loo diiday oo laga reebay inay ka qayb galaan SSC Khaatumo. Haddana waxaa dhinacii saddexaad ee tartanka ka haran noqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay iskugu soo hareen Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay dowladdu ku cadaadin doontaa in uu ogolaado tartanka ka qaybgalkiisa, hase yeeshee waxay u muuqataa in Koonfur Galbeed ay ku adkeysanayso inaysan tartankan ka qaybgelin. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa arrintan in Lafta Garan ugu hilinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal siyaasadeed oo xooggan xilligan uu kala dhexeeya dowladda, dhankiisana ku jira olole uu dib ugu soo laabanayo si 5 sano oo kale oo uula sii dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isha lagu wada hayaa kulanka Lafta Garan loogu yeeray oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya iyo natiijada ka soo bixi doonta. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa albaabada iskugu dhuftay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Waxaa sidoo kale maamulka Puntland oo xabsiga u taxaabay mas-uuliyiintii hay-adda u qaabilsaneed magaalada Garowe ee xaruntaasi ka shaqaynayay. Waxaa sida la sheegay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay tageen xarunta hay-adda, gaar ahaan laanta lixaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland, waxaana ay xabsiga dhigeen Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo ku magac dheer Fu'aad, kaasi oo ahaa u qaabilsanaha dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee hay-adda socdaalka. Waxaa wararku sheegayaan in xeerlaaliyaha guud ee Puntland Axmed Taaraan uu agaasime Fu'aad waaran soo qabashaha u jaray, maxkamadda Garowena uu geeyey, inkasta oo maxkamadda iyo Puntland toona aysan shaacin sababta rasmiga ah ee ninkan loo xiray. Waxaa arrintan loo sababeynayaa inay ka mid tahay tillaabooyinka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay cirka kusii shareereysaa xiisadda Villa Soomaaliya iyo Garowe. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu loolan adag kula jiro xubnaha musharaxiinta oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo ku howlan sidii meesha looga saari lahaa soo laabashada Siciid Cabdulaahi Deni iyo damaciisa, loona geen lahaa dowlad goboleedka Jubbaland shakhsi la macaamili kara Villa Soomaaliya oo siyaasad ahaan ay israaci karaan. Fu'aad ayaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aaminsan yahay in Villa Soomaaliya wakiil uu uga yahay qorshaha lagu dhisayo mid ka mid a musharaxiinta kasoo horjeeda si uu u noqdo madaxweynihii bedeli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, Puntland ayaa xilligan ku jirta doorashooyin muran badan dhaliyey soona jiitamay. Deni ayaana maraya waddo kasta uu arko inuu kusoo laaban karo, inkasta oo sida hadda waxay ku socdaan rajadiisu aysan ahayn mid aada u sarreysa oo qorshihiisu uu ku fuli karo. Sida la sheegay, Wasiirka arrimaha dibadda ee iscasilay Haruuse ayaa ah dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira xubno dooqa labaad u ah haddii loo arko Haruuse in aysan ku wada qanci karin beelaha dowlad goboleedka Puntland dega. Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe ka bilowday isbahaysiyo mucaaradka iyo musharaxiinta ku dhawaaqeen u tartamayaan xilka madaxweynaha ah. Shakhsiyaadka sida weyn u ololeynayana waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa taageero ka raadinaya Villa Soomaaliya si uu u bedelo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga horey talada ugala wareegay. Si kastaba, arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa xawli ku socda xilli caqabad ay ka wajahayaan ka bixitaanka SSC Khaatumo ee saamiga ay ku lahayd maamulkaasi iyo ka tanaasulidda 17 kursi oo ay ku lahaayeen golaha wakiilada. Habka loo maareynayo 17kaasi kursi ayaa dooda ay ka taagan tahay. Deni ayaanu ololeynaya in xubnaha 17ka ah lasoo qoro oo lagu soo daro baarlamaanka. Hase yeeshee, mucaaradka beelaha Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ayaa arrintaasi kasoo horjeeda. Warbaahintan uga dhawaaqay in SSC Puntland ay ka go-aan doorashadana ay qasab tahay in lagu galo 49 mudane. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, qaar ka mid a dowladaha Afrika ayaa dowlad argagixiso waxay u aqoonsadeen Yuhuudda oo duulaan weli ku aqasa islamarkaana kasii wada xasuuqa muslimiinta reer Falastiin. Madaxweynaha waddanka Kuuba ayaa waxaa si kulul u weeraray duulaanka qaawan ee Yuhuudda ay ku hayso dhulka Qase ee muslimiinta reer Falastiin, isagoo ku eedeeyey milatariga Yuhuudda inay wadaan xasuuq. Madaxweynaha oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa X ee hore loo eran jiray Twitter ayaa waxa uu su-aal geliyey ilaa iyo intaa ay Yuhuuddu ku raaxaysan doonto ciqaab la-aanta dembiyada ay gelayso. Xasuuqa ay dowladda argagixisada ah ee Yuhuuddu ay ka geysatay Qasa waa bahdil ku wajahan bini-aadinimada guud ahaan caalamka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaa intaasi uu ku sii daray madaxweynaha dalka Kuuba: ilaa goorma ayay jiri doontaa isla xisaabtan la-aanta? Ilaa goorma ayay jiri doontaa dariiqa xorta ah ee dilka? Qoraalkiisa waxaa intaasi usii dheeraa: Kuuba oo aan weligeed ka mid noqon doonin dadka aan dan ka lahayn waxay kor u qaadaysaa codkeeda ku wajahan taageeridda Falastiin mar kale iyo mar kale, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo daabacay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan hoos u dhigi doonin xoojinta dagaalka, ayna si qoto dheer u wadaan howlgalka koonfurta Qasa, iyadoo ciidamada cirku ay 24 saac gudahood ku garaaceen 100 bartilmaameed. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa wax laga xumaado uu ku tilmaamay arrinta hadda socota, waxaana uu ku dhawaaqay in dagaalada iyo xasuuqa bini-aadinimo ee Yuhuudda ay wado baaritaano lagu samayn doono. Si kastaba, waxaa kulan hore ay usoo agaasitay Qaramada Midoobey oo loogu joojin lahaa dagaalka Qasa diiday Maraykanka uu ku taageeraya Yuhuudda xasuuqa ay sii wado, waxaana jira dowlado kale oo gadaal ka riixaya in dagaalku uu sii socdo. Ururka Xamaas ayaa dhankooda weli ka dagaalamaya gudaha Qasa, waxaana ay wadaan bartilmaameedsiga ciidamada Yuhuudda, inkasta oo shacab tirabeel ah lagu dilay gudaha Qasa tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Yuhuudda waxay ku andacoonayaan inay la dagaalamayaan urur argagixiso oo ah Xamaas ilaa iyo inta ay soo afjarayaanna dagaalku uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale ay maanka ku hayaan in kadib dagaalka xitaa ay sii gumaystaan Falastiin oo aysan noqon dowlad madax bannaan, inkasta oo qorshahaasi oo horey uga dhawaajiyey Netanyahu si weyn ay uga soo horjeedaan dhammaan dalalka caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.